Lacagtan waa lacagtan xalayta aan idiin falaqeynaya weeyaan. Marka dahabkii weeye. Marka falaqeynta waxay ahayd in lacagtani ay soo daadan doonto oo halkan kasoo dhici doonto. Halkan ay timid, almost 100 pip way dhaqaaqday. Annaga halkan aan ka faa'iidaysanay, waa ay noqotay, halkan hadda joogtaa. Marka what is the expectation ay wax loo yaqaano moving down ay ku dhici karto ama hoos ay kusii dhici karto? Taas marka weynaa bal weeklyga aan dib ugu noqono san expectationka u eegno in wax dhici karaya. Halkan waxaa arkaysaan in candleka hadda isbuuca samaysmay uu sida aan sheegayay ba shalayto inuu sameeyey wax loo yaqaano rejection, kadibna uu candlekan soo daatay. Waxaan filayaa inuu iga istaagay, I'm sorry. Marka inuu halkan inuu halkan imaado, inuu waxa loo yaqaano halkan imaado oo waxaan isla filaynay. Marka candlekan hadda weeklyga waxaan filaynay inuu kor aado, soo dhaco. Waa sidii uu sameeyey, laakiin waa isla hal candle, laakiin micno badan sameynaya marka la joogo waqtiyada yararkaa, make sense oo sida mataqaana 4 hourka, 2 hourka oo kale micno badan buu ka sameynaya. Marka hadda already dhicitaankii wuu wadaa, already dhicitaankii wuu wadaaba oo saarkaysaan hadda. Intani waa intii rejectionka ahayd dailyga candleka hadda dailygaa samaysmay, kadibna wuu soo daatay, dailygiiba hadda shaqeynaya. Waxa aad arkaysaan soo dhicitaanka iyo meeshii entrygeeni iyo buygan kasoo galnay, wax oo dhan waa halkan candle ka dailyga la joogo. Marka hadda waxaan filaynaa inuu still candlekani ku dhamaan karayo isla halkan uu joogo, inuu ku dhamaan karayo halkan, inuu ku dhamaan karayo, inuu halkan ku dhamaan karayo, laakiin ma filayo candleka inuu break out sameeyo oo wax loo yaqaano kor aado ma sameeyo, ma rajeynayo. Waana sidii aan idinku sheegay xalayto xiisada, wax walba way dhici karaan suuqan, laakiin possibilityga inay ku dhici karaan ayaa ah wax aada u yar. Good. Marka 4 hourka aan joogno, waxaa arkaysaa inuu weli wado. Yes. Marka hadda candlekan 4 hourka shaqeynaya, candlekan 4 hourkana sida muuqata hadduu halkan ku xirmo waa nice inuu mar labaad noo soo noqon doono oo sii dhici doono ayaan rajeynaya. Marka entrygeena ka raadsan doonaa insha Allah, entrygeena ayaan ka raadsan doonaa soo dhicitaankaasi. 2 hourka markaan joogno waxay ahayd markii aniga aan computerka soo dul fadhiistay bay ahayd candlekan markuu dhamaanayay, waana nice price action oo halkan ah engulfing bar ah. Marka price actionka anoo raba inaan ku qaato sell ahaan ku qaato, laakiin suuqu wuxuu marayay meel hoose oo halkana oo aada u hooseysa. Marka meeshan hoose iyo intan oo stop loss iyo wickskan oo kale uu sii gaari karayo iyo intan aan faa'iideyno oo isla ekaatay awgeed, waxyaalihii aan qaata marka waxay decisionka qaatay marka waxay ahayd inaan suuqa ka joogo oo aan sugo waxa loo yaqaano inuu entryga hadda uu marayo exactly the same entry hadda marayo inuu yimaado. So maaragtaan, laakiin gool inta badan chance kuma siinayo entryga hadda uu marayo inuu yimaado. Meesha keliya aan doonayay aan sugayo waxay ahayd inuu candlekan 2 hourka samaysmaya inuu halkan yimaado. Hadduu candlekan bartan ku xirmo, 100% waan qaadanayna anagoo stop losskiina halkan ka dhiganayna, waxa loo yaqaano stop losskiinana halkan ka dhiganayna, TP-geenana ilaa iyo 3 TP ka raadinayna. Marka right entryga hadda uu marayo baan ka filayay. Marka halkana kama qaadan karin. Halka haddaa ka qaato, maybe inuu nagu soo noqdo Intan keliya waxay tahayba 70 pip. Marka 70 pip stop loss waa too much, aad bay u badan tahay. Marka waxaa ii dhaantay oo ii fududaatay inaan sugno. Marka waitingka aan ku jirnay oo sugaynay ayay ahayd wax loo yaqaano suuq markuu aad ku dhaqaaqay, kadibna annagana markuu rejectionkan hoose gaaray ama levelkan hoose uu gaaray, annagana marka aan kasoo qaadanay halkan as a buy ahaan uga soo qaadanay ilaa uu markii dambe halkan yimid. Marka entrygeena saxda ah wuxuu noqonayaa halkaas ayuu noqonayaa. Entrygeena saxda ah bartaas ayuu noqon doonaa, insha Allah. Marka dahabku waxyaalaha la yaabka leh ee inta badan aad ku arkaysa waxaa weeye hal entry baa waxaa ka geli kartaa wax ka badan saddex jeer, saddex trade. Why? Wuu soo dhacayaa, wuu ku noqonaya, wuu soo dhacayaa. Halkan meesha wuu ku noqon lahaa, bartan baa laga yaabaa ku noqdo, wuu soo dhacayaa, bartan waa ku noqonaya. Yacni same entry buu kusoo noqdaa sida hadda arkaysaan. Halkan buu ka dhaqaaqay saakay, 100 pip buu bixiyey, halkan buu kusoo noqday meeshan inuu halkan yimaado.
Saan ku day.
Okay. Waa mahadsantihiin. Xoogaa connectionka ima fadhiyo, connection problem weeyaan, raalli ahaada insha Allah. Marka sida hadda arkaysaana bartan ayuu ku noqonaya. Marka same entry ayaa laga yaabaa inuu a couple of times uu ku siiyo waqtiyo kala duwan, inuu same entry ku siiyo sida halkan ka arkaysaan. Marka aniga waxaan prefer garaynayaa entrygan aan xalayto sheegayay, xalayto aan sharaxayay, halkana waxaan ka prefer garaynayaa entryga ma ka prefer garaynaya inay intaas oo dhan ay valid noqoto, halkana stop losska si uga dhawaado. Hadduu halkan candleka imaan waayo, saa ku dhamaado oo halkaasoo kale ku dhamaado, that means waxaa weeye stop losskiina meelahaasaan dhiganaynaa, anagoo markaas quurayna wax 20 pips u dhow, anagoo quurayna almost 20 pip, 40-ka pip baan qabanay, 20 pip anagoo quurayna baan qaadan doonaa. Hadduu halkan yimaadana waa nice entry oo ayadana fiican. Marka labadaa entryba waa valid. Marka hadduu nagu jabsanayo, marka 20-ka pip hanaga saaro oo early bal si dhaqsa ah hanooga saaro insha Allah. Marka expectationka aan filayna waa saas weeyaan. Marka one hourka aan sii tagno, aan sii yaraysano. One hourka aan sii eego. One hourka waxa waaye price action kuma siinayo, 2 hourka waaye price actionka saxda ah kan ku siinayo. Lakin one hourka exactly bartan locationkan ayuu ku socdaa oo halkan oo entryga aan filayno inaan mar kalena ka qaadano hadduu yimaado. Marka 30 minute kale aan sii tagno. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weye xiisadeeda markay dhamaanayso 30 minute-ka, waxaa ka wadaa one hourka, 2 hourka, 4 hourka, everything si waqtiga u dhamaadaa. Marka waa xilli fiican aan qaadan karno marka trade-ka. Good. Marka 2 hourkaan eegno, waxaa weeye inuu halkan ku dhamaanayo ayuu muuqataa, waana price actionkan aan qaadanayno engulfing barka ee aad ku quruxda badan. Entrygeenana wuxuu noqonayaa exactly 1778. Waan diyaariyey, soo ma ogidin? Nasiib calaf baa la cunaa, soomaada maqal? Calaf baa hee la cunaa, ma maqli jirteen? Wallahi waa inoo diyaariyey. Keliya waxaa dhinayd inay soo dhacdo barta, entryga inuu yimaado si valid noqoto, laakiin entryga isagoo aan la gaarin buu valid noqdo sii daatay. Laakiin never mind, hoosna waan ka soo qaadan. Marka annaga we are the boss, labada dhinacba waan ka cunaynaa wax loo yaqaano. Laakiin maxaa weeye inaan isticmaalno the lowest risk marka oo possible ah inaan isticmaalno. Hadaa fahanteen intaas waman isoo qoran.
10 qof keliya soo qorta, intiina kale waxba inaan fahmin. Entrygeena calaamadsan doonaa insha Allah, kadibna wuxuu noo noqon doonaa valid. Good. And waxay noo noqonaysaa sell opportunity oo halkana sell entry leh oo halkana 1778 oo hadda marayo, laakiin hadda ma aha inaad gelaysid. Please, please, hadda ma aha inaad gelaysid. 30-ka daqiiqa soo socotaa dhamaato. Sell entry to 1781 oo halkaas. Taas ya marka 30-kaa daqiiqo fluctuation buu qaadanayaa, waqti buu qaadanayaa, kadibna waxay dhacaysaa one more. Maxaa ka wadaa walaal Fatxi? One more, one more, yani entry inaan galna miya? Ha, laakiin waxaan ku gelaynaa annagoo markaa isticmaalaynaa the lowest risk oo markaa qaadan karayno. Akiid akiid wuu soo dhacayaa, laakiin maxaan u baahannahay inaan 30 minutekaas, 2 hourka, 1 hourka, everything ka dhiman tahay inaan sugano. Maxaa yeelay intaa 30 minuteska waxa laga yaabaa inay wax badan isbedelaan, inaa hee wax badan isbedelaan. Look at this. Ilaahay baan ku dhaarshay, fiir rejection intaa la eg. Fiir dahabku waxyaalaha caanka uu ku yahay kamid tahay rejection intaa la eg. Taas waayay u baahan tahay inaad stop losskaagana u xadidnaado, waxa loo yaqaano TP-gaaga inaad ka faa'iidaysatid. Please trust the stop loss, because qofkii waxaa laga yaabaa halkaa ka sell gareeyey, bad for him. Qofka halkaa ka sell gareeyey oo kale waxaa laga yaabaa intaas oo drawdown inuu ku jiro. Dan goormee kasoo baxaysa intaas oo drawdown? Who knows inuu hawada sii geli doono? Yaa garan karaa? Waa cidna, nobody knows. Marka stop losska waxa waaye waa inaad trust garaysaan. You have to trust your stop loss. Markaas ayaa waxa loo yaqaano waxa aad suubinaysid aad garanaysaa, adoo miir qabana aad trade garayn karaysaa. Intaa may fahanteen? Adoo hee miir qabana aad trade garayn kartaa. Hadda candlekan 1 hourka barta hadduu inoogu dhamaado, that means waxaa weeye we are risking intaasaan risk gelinayna. Candleka keliya dushiisaan stop loss dhiganayna. Maxaa yeele price actionkan anagoo arkayna weyn, rejectionkan anagoo arkayna, that means waxaa weye we are likely 90% chance inuu suuqu 100 pip oo kalena siinayo. Laakiin 100-ka pip maxaa u quuraynaa? 20 pip ayaan u quuraynaa. That's the mentality oo la rabo inaad fahantaan. Haddaa rabtaa inaad stop loss weyn haysaana, and it makes you waxa painful bay noqonaysaa. Maalmo dhan waa laga yaabaa inuu kaa khasaaro aad howlo badan ku qabsan lahayd. Marka always keep in mind that. Okay, as usual waan sawiranaynaa sida caadada ahayd, waan sawiranaynaa.
I hope inuu bartaa ku dhamaado. Waa meeshaan ugu soo toosay saaka ugu yimid. Exactly hadda ayuu marayaa. Saakii markaan diyaarsaday all that opportunities, aan diyaarsaday all that chances, 100-ka pip u daadan, laakiin nasiib xumo entry point ugu imaan waayo. So maxaan oranaynaa markaa anaga? Ma ka daba boodaynaa? No, we are professionals. Waxaan isku.